Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay tababaratay ciidamo Soomaali ah, kuwaas oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ugu tala gashay inay kula dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay qarxaan dagaalo toos ah oo labada dhinac fooda ay isku daraan. Sida laga soo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Itoobiya, xukuumadda Addis Ababa waxay diyaarisay kumanaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ah, kuwaas oo si gooni ah loo tababaray, islamarkaana Addis Ababa ay qorsheynayso inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya. Waxaana ciidamadaas la sheegay in la keeni doono gobolada Bay, Bakool iyo Gedo si ay gacanta ugu dhigaan oo Addis Ababa qorshayaasheeda ay u fuliyaan. Addis Ababa waxaa cabsi xoogan ay ka muujinaysaa, islamarkaana ayba aaminsan tahay inaysan u babac dhigi karin Etoobiyaan oo keliya ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ee u taagan inay dalkooda ka difaacdaan xadgudubka iyo duulaanka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo garowsan awoodda Soomaalida iyo sida ay ugu adag yihiin dagaalka oo ay u yihiin kuwa aysan Itoobiya marnaba u babac dhigi karin, uu doonayaa hadda in Soomaalida dhexdeeda uu isku jabiyo oo uu isticmaalo ciidamada dowlad deegaanka, maadaama ay sida ay aaminsan tahay Addis Ababa iyagu ka difaaci karaan duulaamo uga yimaada dhinaca Soomaaliya. Arrintan ayaa xaaladda sii adkeynaysa, waxaana ay muujinaysaa cabsida iyo dib ugurashada weyn ee Itoobiya iyo siday u doonayso in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ay ka asaastay ay ugu noqdaan kuwo ay uga gambato qorshayaasha waaweyn ee dowladdu ay doonayso dalka inay uga difaacdo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay usoo shaacbaxeen in Itoobiya ilaa iyo 150 kilomitir oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qorsheynaysa inay ka samaysato aag dagaalka ka caagan oo buffer zone la yiraahdo, halkaas oo dagaalo toos ay ka wajihi karto, maadaama ay doonayso in xuduudkeeda halkaas ay usoo rarto. Dowladda Soomaaliyana arrintaas si weyn ay u diidan tahay, maadaama Addis Ababa qorshahan ay ku rabta in qayb ka mid ah dhulkeena ay ku qaadato. Xiisada Soomaaliya Itoobiya meel adag ayay maraysaa, marba marka ka dambaysana waa mid kasii daraysa, waxaana xaajadu hadda u muuqataa in dagaal ay iskugu biyo shubatay haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan ka laaban heshiiska gardarrada ah ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa loo gacan geliyo. Dowladda Itoobiya waxa ay cadaadisyo xoogan hadda kala kulmaysaa Qaramada Midoobey oo iyadu ku amartay inay ixtiraamto madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ilaaliso shuruucda caalamiga ah ee u degan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, kaas oo dhigaya inuusan jirin wadan ku duuli kara wadan kale oo Qaramada Midoobey ku jira, islamarkaana deris iyo ood wadaaga yihiin. Itoobiya waxaa ceeb weyn ay kala kulantay shirkii New York ee Qaramada Midoobey, halkaasoo ay la tagtay damaceeda aan soconaynin iyo inay taageero u raadiso xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ku dacwoonaysa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin xaaladda gobolka uga sii daraya oo ay Masar kusoo hogaamisay Bariga Afrika, heshiis difaacna ay la gashay. Dowladaha iyo madaxda caalamku waxaa si cad ay ugu sheegeen Itoobiya in gardaradeeda si weyn ay ula socdaan, ayna qasabtay inay burburiyaan heshiiska ay la galeen Muuse Biixi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya loo gooyo. Si kastaba, xaaladda gobolka waa mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaanay u muuqataa haddii Itoobiya aysan bedelin go-aankeeda intana dagaalo toos ay horseedi karto. Addis Ababana hadda waxay muujinaysaa in diyaargarow dagaal dhankeeda ay wado, oo waxaaba ay ku dhawaaqday inay tababaratay ciidamo Soomaali ah oo ay doonaysa inay kula dagaalanto dowladda Soomaaliya, qorshaheedana ay ka fuliyaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Bilihii lasoo dhaafay Addis Ababa ciidamo fara badan ayay labadaas dowlad goboleed soo gelisay. Sidoo kale Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland ayuu hub culus keentay dowladda Itoobiya, kaas oo ugu tala gashay in colaadda ay uga sii darto, inay isku hubayso beelaha, sidoo kalena ay abuurato ciidamo iyo dad iyada taabacsan. Horey waxay ugu dhawaaqeen xubno sirdoonka Itoobiya ka tirsan oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay qeybo ka mid ah gobolada Bay, Bakool iyo Gedo in shacabka goboladaas ay taabacsan yihiin, waxaana kulamo ay la qaateen odayaasha iyo waxgaradka goboladan saddexda ay u sheegeen in ay tahay inay u hogaansamaan awaamiirta ciidamada Itoobiya iyo qorshayaasha Addis Ababa ee ku aadan danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Itoobiya waxay ku hanjabaysaa in shacabka ay dhibaatayn doonto haddii go'aamadeeda ay diidaan. Iyada ayaa awood ku haysata goboladaas badankood, ciidamo Soomaali ahna ma joogaan, waxaana shacabka ay usoo qayladhaan dirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay u qaado tillaabooyin looga dulqaadayo culayska ciidamada Itoobiya. Waxaase Villa Soomaaliya dhankeeda ay wadaa qorshe lagu daadejinayo geynta goboladaas ee ciidamada Masar iyo sidii dalka gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay uga bixi lahaayeen markuu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo ku eg 31-ka bisha Disembar ee sanadan 2024-ka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska Sulub Axmed Firin, waxaana uu u magacaabay xil cusub, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin isbedelo ah oo laga sameynayo gudaha hogaanka ciidamada xoogga dalka.
Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka loo magacaabay Taliyo Sulub kadib muddo kooban markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darajadiisa uu dallacsiiyey. Qoraalka ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay Mudane Sulub Axmed Firin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilka qaadista Sulub waxa ay timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmariyey in loo dallacsiiyo sarreeye gaas Sulub Axmed Firin. Waxaa dowladdu ay u xulatay in ay ku bedesho Sulub Asad Diyaano oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo xilka taliyaha ay u dooratay waa taliyaha booliiska dowladda federaalka. Asad Diyaano la wareegitaankiisa iyo sidoo kale xulashadiisa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xilka uu siiyey siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda. Gobolka Bari oo muhiim u ah dowlad goboleedka Puntland waxaa degan ciidamo uu xukumo Asad Diyaano walaalkiis oo lagu magacaabo Cismaan Diyaano, kuwaas oo aada u tababaran islamarkaana diidan Siciid Cabdulaahi Deni, dagaalna kula jira, oo arrintoodu ay sii laba qarxday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegeen in loo diiday isticmaalka garoonka magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa xalay xilal la taliyo u magacaabay siyaasiyiin reer Puntland. Madaxweynaha ayaa Axmed Jaamac Maxamed Cilaal wuxuu u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee arrimaha dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdisamed Maxamed Galan oo ah wasiirka hore amniga wuxuu u magacaabay la taliyihiisa sare ee arrimaha federaalka. Waxaa arrimahan oo dhan ay kusoo aadayaan xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqayay maalmihii lasoo dhaafay inuu diyaar u yahay wadahadalada dowladda in dib loo furo iyo in la xaliyo khilaafkooda, waxaana arrintaas ay u muuqatay inay ahayd mid uu doonayay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa ku dejiyo oo uga hortago xilalkan uu ku tahay xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sirdoonka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa galay heshiis xasaasi ah, kaas oo dowladda Turkiga ay uga caawinayso dowladda Soomaaliya sidii ay sirdoonkeeda sare ugu qaadi lahayd, islamarkaana ay basaasiin badan ugu beeran lahayd gudaha Itoobiya iyo dowladaha kale ee dariska ah, si xooga badan ay uga hesho qorshayaasha ay maleegayaan. Hay-adaha sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga, hay-adda sirdoonka dalka Turkiga iyo sidoo kale xarunta warbixinada maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Ankara waxa ay ku kala sexdeen heshiis isfaaham oo muhiim ah, kaasoo daba jooga heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ku qotoma wada shaqeyn dhexmarta hay-adaha sirdoonka labada dal, kaas oo looga gol leeyahay adkeynta xiriirka saaxiibnimo iyo wada shaqeynta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska ay kala seexdeen labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay iska kaashadaan ka hortagga dembiyada maaliyadda, lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, iyo sidoo kale sar u qaadidda iyo kobcinta ilaha sirdoon ee waddanka. Unugyada sirdoonka maaliyadda ee labada dal ayaa iska kaashan doona si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dalalkooda, ururinta, horumarinta, falanqeynta macluumaadka iyo sidoo kale xogaha la xiriira dembiyada maaliyadeed ee ka dhaca labada wadan. Sidoo kale labada wadan ayaa waxa ay isweydaarsan doonaan khibradaha iyo sidoo kale waaye aragnimada la xiriirta la dagaalanka dembiyada maaliyadda, gaar ahaan ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Heshiiskan ayaana sare u qaadaya islamarkaana xoojinaya tillaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortaga dhammaan dembiyada maaliyadeed ee ka dhaca labada wadan. Labada hay-adood ayaa si xor ah isku dhaafsan doona macluumaadka iyo xogaha sirdoon, iyaga oo la raacayo mabaadi'da isweydaarsiga macluumaadka ee u dhexeeya hay-adaha sirdoonka ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale kan guud ee caalamka. Waxaana ku jira isweydaarsiga warbixinada dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka leh astaamaha goonida ah amaba xogaha kuwa laga hayo inay maalgeliyaan argagixisada amaba dhibaato ay ku yihiin labada wadan, iyo xogaha kale oo quseeya si loo aqoonsado loolana dagaalamo dembiyada maaliyadeed, iyada oo loo hogaansamayo sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah. Xarunta warbixinada maaliyadda Soomaaliya warbixin ay shaacisay waxay ku sheegtay in Turkigu ka garab siin doono dowladda federaalka Soomaaliya sidii u xoojin lahayd sirdoonkeeda, islamarkaana ay u heli lahaayeen xogo badan oo lagula dagaalamo argagixisada iyo cid walba oo cadow ku ah. Waxaana tani fursad ballaaran ay u abuureysaa dowladda federaalka.